Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad 2020, guddida uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Deeliye Toorna u xil saaray hubinta sugnaanshaha iyo saxnaanshaha shahaadooyinka musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddidaas waxay maanta shir la gashay ku dhacay habka online-ka ee Zoomka dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada 14-ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa lagu kala qaatay awaamir iyo qodobo muhiim u ah hubinta saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka. Ugu horeyn, waxaanu halkan uga sheegaynaa dhammaan muwaadiniinta maagan inay musharaxiin u noqdaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada in xaraynta shahaadooyinka musharaxiinta labadaa doorasho u tartamaya ay xidhmayso maalinta Khamiista ah ee ay bisha March tahay 11, 2021-ka. Waa Khamiista maanta khamiisteeda. Marka muddada intaa ka horeysa, musharaxiinta ka sharaxan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa ka sharaxan lixda gobol ee looga codeynayo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxaa lala socodsiinayaa inay ku xareyn karaan saacadaha shaqada ee la shaqeeyo ee 7da ilaa 2da duhurnimo ay ku xareyn karaan shahaadooyinkooda xafiisyada waxbarashada ee ka furan degmooyinkaas iyo goboladaas. Guddidan wasiirku waxa uu saaray saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka un inay hubiyaan, waana shaqo markii horeba ay wasaaraddu qaban jirtay. Guddidan waxaa guddoomiye ka ah guddoomiye Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka. Certification and Examination Boardkuna waa isaga. Marka waa shaqada mar walba xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtaan. Mandate-kayaga iyo roolkayaguna wax kale maaha, ma aha inaanu musharaxiin kala xullo oo awood uma lihin. Mandate-kayga waxa weeyaan inta sharcigu noo saamaxayo, waxaana weeyaan in la hubiyo shahaadada uu sito muwaadinkan doonaya inuu doorashada isu taagaa ma tahay mid saxa mise maaha. Waaba intaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala kelidii. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa nimcooyinka iyo nabadgelyada iyo iimaanka iyo islaamnimada uu ina siiyey iyo caafimaadka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cid kasta oo caafimaad dar haysato iyo qof kastoo islaam oo cabanayaba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cabatin tiro. Ujeeddada aynu halkan isugu nimid maanta waxa weeyaan bal in aynu bulshada iyo dadka aynu u adeegayno ee aynu mas-uulka uga nahay waxbarashada aynu gaadhsiino xog, taasoo ah in xildhibaanada iyo dadka isu sharaxaya golayaasha iminka ay diyaarka inoo tahay doorashadoodii inay meelaha ay shahaadooyinka ay geynayaan in wasaaradda waxbarashadu ay u soo dhoweysay oo qof walba deegaankiisii iyo degmadiisii loo geeyey. Gobol doorashooyinkii iyo degmo doorashooyinkii ayuu xildhibaan waliba geynayaa documentkiisa, sidii wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay, si dadka adeegga loogu dhoweeyo. Taasi waxay keentay in maanta oo Khamiis ah aanu shir la galno khadka ah dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ee waxbarashada, oo dokumentiyadii iyo adeeggii ay siinayeen xildhibaanada doorashooyinka isu sharaxaya ee gobolladooda iyo degmooyinkooda aanu maanta ku kala warqaadanay halkaa. Guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol oo kastaana uu fahansan yahay, diyaarna ay ku yihiin dokumentkii iyo wixii uga baahnaa inuu xafiiskaasi u qabto. Taasaa keentay in wasaaradda waxbarashadu ay aad iyo aad iyo aad muhiimad u siiso inay bulshada ay u adeegayso mar walba u dhoweyso adeeggii. Awal hore waxaa dhacaysay qofka shahaado loo tasdiiqinayaa dalka meel walba ha ka joogo, waxa uu imanaya xafiiska imtixaanaadka. Haddaba maadaama oo bulshadii imika tasdiiqinta ama sugnaanshaha shahaadadooda la eegayey ay tiradoodu badatay, ayaa keentay in qof walba ama xildhibaan walba ama musharax walba loo dhoweeyo adeegii. Taasaa keentay in maanta halkan aanu idinku sheegno warbixinta. 11-ka bisha ayay xidhmaysaa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa oo aanu ogeysiinaynaa in wakhtigaa maanta laga bilaabo ilaa 11-ka bisha in ay u furan tahay inay geeyaan dokumentiyadooda iyo shahaadooyinkooda oo asala oo aan koobi ahayn. Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Marka uu goobta tagana warqad buu saxeexayaa wax alleeya wixii shahaadooyin uu dhiibay iyo nooca ay yihiin Iyo tiradooda warqadaasuu qaadanayaa. Hadhow toole marka loo celinayo documentkiisii, warqadiisii unbaa lagu xisaabinaya wixii document laga qaaday, si maadaama shahaadadii asalka ahayd laga qaadayo qofka aanay dhexda uga lumin. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Hawshaasaan maanta idinku yeedhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.